Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si weyn looga xusay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la xuso sanad kasta 18-ka bisha May. Xuskaas oo ay kasoo qayb galaan madaxda, ciidamada, shacabka iyo wafuud caalamiya. Jaaliyadda Bakistaaniyiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenka la qaybsaday oo si weyn ula dabaaldegay Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka mid a jaaliyadda Bakistaaniyiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya dareenkooda ku aadan maalinta qarannimada 18-ka Mey ayaa sheegay inay dareenka la qaybsanayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kale ka waramay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Pakistan. Waa kuwan qaar ka mid a jaaliyadda Bakistaaniyiinta oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May.
We say happy to all Somalilanders, happy 18 May, the Independent Day of Somaliland. And this, mashallah, we made this from our community side, a sample of between two community, the love between two communities from Pakistan and Somaliland, and from all Pakistan, we are celebrating the 18 May, the Independent Day of Somaliland. We see all the Somalilander, they are happy for us when they see us, and they are very grateful to us, and they respect to our community. And we also, when we see their face happiness, our community become very happy, alhamdulillah, and we are very grateful to our brother Somaliland.
Somaliland! Pakistan का मकसद क्या?